Haddaa aragtid nin madow oo gaaban oo yar oo dhuuban oo xaas kala qaba, fadlan ninkaa guurso. Ninkaasuu khayr kugu jiraa, guurso. Anugu
Aniga odayga $100 baa ismaanta isguursanay, iminkana badhaadhaan ku jirnaa. 100 baan hayaa biyii macaantii. Boqolkii baana raalli kaga noqday, axdigii iyo ballankii kamaan bixin. Markaan ballannay igu yiri lacag anigu ma haysto, muddo sanad markaan sheekeysanaynay, boqolkii baan raalli kaga noqday, sheekhiina meherinay, boqolkii siinay. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku jirnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso in aad hadda meeshan aad daawanaysid aad ii kala kiciso oo subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Waxaan noo hayaa fiiyaal fiiyowgan macnaha wuu qurux badan yahay. Waan hubaa inuu qurux badnaanayo, waan hubaa in uu kaa qosin doono. Macnaha xaqiiqda realityga ayaynu salka u saaraynaa, ma garanaysaa? Wixii idea ama fikrad aynu haynana waa ku darsan doonaa. Fiiyowgan baan reaction ka bixinaynaa. Marka soo dhawaada oo meesha ii kala kiciyana. Allah shaydaan ku yaali. Baryahan waad igu jiiftaan baadeen, wallaahi bilaahi waad igu jiiftaan, ilaahay igu ogyahay. Fiiyowgana ku bilaabay.
Aniga odayga $100 baa ismaanta isguursanay, iminkana badhaadhaan ku jirnaa. 100.
Yes, wallaahi bilaahi tallahi, tanaa gabadh lagaa dhahaa macaan. Haddii aad gabarh tahay ood fiiyowgan maqlayso, waan hubaa in aad macnaha ka xumaan doontid fiiyo gabadha, macnaha hadalkeeda aad ka xumaan doontid oo aad leedahay macnaha maxay waxaas u sheegaysaa, macnaha waxaan raalli kama nihin annagu oo waxaan waa wixii haddaad aragtid wax yar haddaad ku bilowdid, waa la hubaa oo waa la hayaa in aad horumar gaadhaysid. Adigu bal haddii doonto shaqaha ahaato, wax yar ku bilow. Waa wax la ogaaday oo la tijaabiyey. Wax yar baa laga bilaabo wax kasta. Waxaa ku tidhi ayada iyo odaygeeda marka isguursanayeen $100 basay wateen, $100 bay wateen. $100 oo maanta joogta maxay tahay? Inkastoo laga yaaba dee waagii hore $100 inay lacag badan yahay, laakiin $100 weligeed ba lacag ma ahaaninba, wax naf laba ma ahaaninba. Mafahant? Marka boqolkii dollar xataa iyagu mayna isticmaalna, yay siiyeen? Odaygii ama shiikhii gabadha meheriyey ayay siiyeen. Iminkana waxaa ku tidhi badhaadhaan ku jirnaa oo nagama qasna, maasha Allah. Marka gabdhaha walaalahayga ee dhalinyarada ee mustaqbalkooda macnaha rajada kale raba inay guursadaan, waxa dhilaa macnaha ku dayda. Wallahi waa dayasho, waa ku dayasho wanaagsan oo qurux badan oo fiican, ku dayda wallahi.
Baan hayaa biyii macaantii. Boqolkii baana raalli kaga noqday, axdigii iyo ballankii kamaan bixin. Markaan ballannay igu yiri lacag anigu ma haysto, muddo sanad markaan sheekeysanaynay, boqolkii baan raalli kaga noqday, sheekhiina meherinay, boqolkii siinay. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Okay, mid ogow haddana, waxa ugu muhiimsan ee horumarkaas intaa leeg ay ku gaadheen oo macnaha dee ay macnaha baraara ku jirnaa ku leedahay, maadaama dee alxamdulilah qofka haddii uuna balaayo haysanin, dhibaato ayna haysanin, qof iska dhaqan oo nool oo cuna oo caba uu yahay, waxaad ogaan kartaa macnaha ballanta iyo cahdiga. Aayad qur'aan horta waa shay macnaha diini ah. Dadka badanaana waxyaabaha isku aamini la yihiin ama dhibaatada badanaa keenta waxa ay tahay waa ballan xumada. Laba qof oo is aaminaysa maarkiis waan hubaa oo macnaha dadka kuwa maanta isqaba xataa ballantoodu macnaha ama ballan iyo ahdi kama dhaxayso, oo ayaga laftirkooda ayaa is aaminsaneen oo suspect ama shaki ayaba iska dhex qabaanba. Marka waxaan dhihi lahaa labada qof haddii ay is aaminaan waa meesha ugu fiican ee ugu wanaagsan. Ballantuna waa muhiim. Qofkii iimaan leh ayaa macnaha qof kale ballan macnaha u ilaalin kara. Macnaha haddaad iimaan leedahay waa nuba ballanta waa ilaalin, laakiin haddaad iimaan lahayn oo iimaan kala adag ballan ma ilaalinaysid. Bal haddaba waxaynu ku xijinaynaa oo aynu daawanaynaa gabadhan oo ayadan xaqiiqdii aad iyo aad iga yaabisay. Anigu macnaha waan fahmi waaye sababta macnaha waxaan ay u soo badanayaan. Waan arkay gabadhan may ahayd mise gabdho kalena waan arkay oo TikTok waan ku arkay. Marka bal horta sababta keenta waxan aan idin tusi doono, fadlan waxaan rabaa haddii aad tahay qof wax bartay oo aqoon leh oo aniga wax igu dhaaba, fadlan waxaan rabaa bal inaad ila wadaagto oo commentiga aad igu soo qorto. Waan hubaa commentiga inaan akhrinayay haddii aad comment soo qortaanba. Fadlan ila wadaag cilmi haddaad u leedahay. Waxan waa gabadhan.
Waka nasteexoy dhammaysay dalgobed xariiray soo dhowrsan diinta dhowray hidda dhaqanka.
Hebla dhowraay kuguma yeeri karo wallaahi. Macnaha adiga gabadhba ooma ekidba, ruuxan maan gabadh ugu yeeri kara hadda Ilaah kugu dharshay. Ma ruuxan baa nasteexa dhowro? Waa la yaabnay. Waa anigu de automatically qof gadh la haddaa aragto dee nin baad ka soo qaadaysaa soomaa. Marka kale gadhkii bay deysatayba, macnaha don't know waxay gadhka u deysatay. Fadlan gadhka iska xir, haddii kale raggu rag bay ku mala ninku qofkii macnaha adigu maadaama tahay dee gabadh, qofkii dee rag ah wuxuu ku malaynayaa nin kale uu ku malaynayaa. Marka aniga hadda qofkan maan ugu yeeri karaa, macnaha gabadh maan ugu yeeri karaa?
Macnaha haddaad aragtaan meel hebla dhowraa qurux badan ay ugu yeedhi karaa? No way.
Nasteexa in the building. Nasteexoy.
Nasteexa in the building, macnaha nasteexa in la dhaha saasay u rabtaa, macnaha iyadoo macnaha sida naag ma nasteexa ugu yeedhi karna walaal qaad Ilaahay ugu dhashay. No way, wallahi nasteexa ugu yeedhin, sababtoo ah hadda garhka iska xidh. Wax rabaani hadduu Ilaahay kaa soo bixiyo, horta waxa rabaaniga inaan ku xadgudubno ma garanaysaa? Oo garhkan Ilaahay baa kaa soo bixiyey. Waxaa laga yaabaa hormoonna ama waxyaaba isbedelay oo jidhkaaga ah in ay tahay, oo ama waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, wax adiga mucjisa oo Ilaahay kugu, ma garanaysaa, imtixaamay inay tahay. No problem, waxaasoo dhan waa caadi baan aragnaa, laakiin iska xir, gabadh baa tawaqaale. Aniga hadda garh baan daystay sababtoo nin ragaan ahay oo wixii ragga lagu yaqaana, laakiin wixii gabdhaha lagu aqaano waxaa dad kaysato oo haddana aad daysato adag ku talla. Okay, haddaba waxaan rabaa video wuxuu ku saabsan yahay macnaha rag iyo macnaha nin iyo naag buu ku saabsan yahay isagana.
22.
Bal maamadan ayadana ila dhegeysta ayadana.
Noloshayda 22da sano Cabdikariin i qabay oon ilmahan u dhalayay, qalbigayga Axmed baa deganaa.
Yaa.
Ilaa aftarna oon Cabdikariin kala tagnay oo nin kale aan guursadayna, qalbigayga ilaa haddeer Axmed baa jiifa. Waan rajaynayaa haddii aan adduunka ku waayo inaan aakhira isku helo.
22 sano buu qabaa, ilmana uu ka dhalaya. Saasoo tahay haddana qalbigeeda waxaa ku jira ninkii kale oo macnaha ay kala tageen markii ugu horreysay ninkii ay kala tageenba macnaha niyadda ku haysataa. 22 years, 22 fucking years nin qabeena niyadda kuma jiro. Wallaahi billahi tallahi, niyad adduunyada waa dhibada. Malaha waxay maskaxdeedaan caadi ahayn, ama waxaa laga yaabaa ninkan hadda qaba oo ay kala tageen baa laga yaabaa inay ku xumaynayso, ama waa ka run oo waxan ay sheegayso waa xaqiiq, waa dhab, oo macnaha ninka ay sheegaysa ee adduunka 22da sano ka hor qabay oo laga yaabo inuu macnaha nooleynba ama uu nool yahayba, wuxuu yahayba, bay niyadda ku haysaa oo qalbiga ku haysaa macnaha, oo xasuusataa oo ay leedahay macnaha adduunyada haddaan mar kale ku kulmi weyn, aakhare Ilaahay nagu kulmi. Waa waree, wallaahi saaxib, waa wax kale. Waxaan rabaa fideogan in aan kusoo khatinno oo fideoga ugu dambeeya, ma garanaysaa. Marka anigu waxa aan ka aaminsanahay iyo idea aan ka aaminsanahay iyo sida uu iila muuqdo iyo dadka qaar sida ay u fasirteen baan fiirinaynaa. Okay, aniga waxaa laga yaabaa si inuu iila muuqdo oo macnaha si aan u arko, adigana macnaha si inaad u aragtaa laga yaabo oo aan kala fikir duwanna. Qof bal anigu hadda inaan caadi u arkaa laga yaaba, waxaan iska normal tahay, caadi ay ii tahay aan u arkaa, oo gabadh iyo aabeed maadaama soo joogatay, ajanabi ma kala ahaa oo isku dhigi karaan, waa caadi, waa isqabsan karaan. Laakiin dadka qaar baa wax kale u fahmaya. Bal aan daawana fideogan.
Aab macaanow.
Haa.
Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Asxaabteeda TikTok aaba maalin kasta video aa leedahay markaa soo dhigo ammaanta ducada waa yaaba zaid.
Fideogan dadka qaar baa waxay leeyihiin odaygu gabadha naas ku hayaa, oo macnaha no, macnaha sidaa inaad u fikirto horta waa qof macnaha qofkaasoo kale waa qof ay maskaxdiisu wasakhaysan tahay. Haddii adigu maskaxdaada wasakhaysan tahay, waxaan ku dhihi lahaa fadlan sidaas maaha. Waa gabadh iyo aabeed, ajanabi ma kala aha, way isqabsan karaan. Gabadhiisii waa saas u qabsan karaa iyadoo qaawan oo yar buu weligeed arkayay. Marka muxuu dabacba kama jira, ma damcayaba, macnaha waa gabadhiis, waa dhiiggiisii, macnaha isagii baa dhalay. Marka ma damcayo dee, damca ma qabanayo, hunguri kama qabanayo. Marka intaa yarta gabadha saa usoo qabsaday ayaa dadka qaar kommentiyada ama waxay kusoo qorayeen odaygu gabadha waa maxay siduu u hayo, macnaha ma ruuxan weyna dambaajin doonaa niyo waa maalin jamca ay dambaajineen.
Toobka ku jirto oo gabadheeda taqaan. Anna waxaan leenahay sidaas si ka wanaagsan farxadda ininka ay haysan intaas in ka badan anna waan
Aad iyo aad.
Salaamada ciao kaabayaal.
Maasha Allah, waalidka isku mid maaha. Waalidka qaar baa ilbaxa wanaagsan, ciyaalkooda la ciyaara, la xifaaltama, maaragtay, la ciyaaro, la baashaalo oo waqti la qaata. Qaarna waalidka waa macnaha lama ciyaaro oo macnaha ilmihii baa dhuumanayaba, macnaha waalidka marka wuu dhuumanayaaba. Marka adiga haddaad carruur leedahay, fadlan la ciyaar carruurtaada, isbar, farbar, La ciyaar, waxba yana kaa qarsanin, waxay yihiin loogu. Laakiin haddii cunugaagu kaa dhunto, dhibaataad qabtaa. Yes, fiidiyoyaashana kolley wixii ideyahayga ahaa ee aniga aan ka odhan karay waan ka dhahay. Waxaana ugu dambeyntii leeyahay fiidiyowga ugu muhiimsan ee anigu aan arko ee macnaha fiidiyowga dhan lafdhabarta u ah ee muhiimka ee dardaaranka weyn wata wuxuu yahay gabadhii macnaha tidhi $100 ayaa isku mehersanay, macnaha $100 ayaan lacag dhan ka haysanay, ballantii iyo caadigii ayaan ilaaliyey, $100 ayuu lacag ka haystay, kadibna $100kii ayuu shiikhi siiyey, shiikhi iyo sidaan ugu meheriyey. Maantana alxamdulilah heer buuxaan nahay, waa qaalib. Gabdhana waxay raadinayaan nin lacag leh, nin muxuu ahaa haddii ilaah ku sumagol yahay qurux badan, nin cad oo dheer oo maxaa kan ah bay raadinayaan. Hadday aragtid nin madow oo gaaban oo yar oo dhuuban oo xaas kala qaba, fadlan ninkaa guurso, ninkaasuu khayr kugu jiraa, guurso. Anugu haddii aad daawanayso macnaha saasaan ku leeyahay. Waa haddii aad aragto nin madow oo gaaban oo dhuuban oo yar oo xaas kala qaba, taasuu khayr kugu jiraa, kaa guurso, kaasaan kugu ogahay anugu. Haddii gabadha haddaad tahay oo daawanayso, kaasaan kugu ogahay, fadlan kaa aad.